إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب غزوة الرجيع ورعل وذكوان وبئر معونة وحديث عضل والقارة وعاصم بن ثابت، إلى أن وصلنا حديث رقم 4092. معمر قال: حدثني ثمامة بن عبد الله بن أنس أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: لما طعن حرام بن ملحان وكان خاله. معمر هو ابن الراشد. قال: حدثني ثمامة ابن عبد الله بن أنس أنه سمع جده أنس بن مالك. هو ثمامة بن عبد الله بن أنس سمع جده أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: لما طعن، markii la duray oo waranka lagu dhuftay Xaraam ibnu Milxaan, wa kaana khaalahu, ay khaala Anas, Anas abtigii buu ahaa. Yowma bi'rin, maalintii waranka lagu dhuftay Bi'ri Macuuna, qaala wuxuu yidhi, ay facala, qaaladan hadda midii qowlka ahayd ma alficil, qaala ay facala, wuxuu sameeyey bidami, dhiiggii, haakadaa, fanadaxahu calaa ra'sihi wa sadrih, dhiiggiiyo inta gacmaha ku qaatay buu madaxa iyo wejiga iyo xabadka isaga shubay. Nacam, calaa wajhihi wa ra'sih, madaxa iyo wejigiiba. Huma qaala wuxuu yidhi: fustu, waan liibaanay, ay bishahaada, shahaadan ku liibaanay, warabbi alkacba, kacbada rabbigeedaan ku dhaartaya waan liibaanay. Yacnii qofka muslimka ah ee mu'minka ah, aljihaadu fii sabiili illaah waalistishhaadu fiihi min asmaa amaanihi waaye, hididiilihiisa waxyaalaha ugu sarreeyay ka mid tahay. Sidaa darteeda buu yidhi: fustu warabbi alkacba, waan liibaanay, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay. Abuu Usaama waa Xamaad ibnu Usaama. Abuu Usaama Xamaad ibnu Usaama, kunyadiisa iyo isma abiihi baa iswaafaqay. Can Hishaamin wa huwa ibnu Curwa.
Can abiihi Curwata bna Zubayr ibn Alcawaam can Caaisha can khaalatihi Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: ista'dana annabiyu sala allahu alayhi, ista'dana annabiya sala allahu calayhi wasalama Abu Bakrin, Abubakar baa nabiga ka idan qaato, ka idan weydiistay, fi lkhuruuji, ay fii sha'ni alkhuruuj, inuu baxo oo Maka ka baxo, Madiine aado, xiina ishtadda calayhi aladaa, markii dhibku ku batay, dhibkii Quraysheed markuu aad ugu batay ayuu nabiga ka idan dalbay inuu hijroodo. Saxaabadiina hijradii way bilaabeen. Marka Abubakar baa si gooniya ayay u dhibi jireen mushrikiintu. Dhibkoodii markuu batay ayuu nabiga idan weydiistay inuu baxo oo hijroodo. Faqaala lahu, nabiga wuxuu u yidhi Abubakar: aqim, joog weli. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah. Abubakar wuu dareemay inuu nabigu naftiisa u reebanayo suxbadiisa. Faqaala, wuxuu yidhi Abubakar: yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, atadmacu an yu'dana lak, miyaa damac kaaga jiraa in hijro laguu idino adiga? Fakaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu, kii yidhaahda: innii la arjuu daalika, innii anigu la arjuu, wallaahiya waan rajayn, daalika, arrintaas. Weli waxyi uma iman, waxyi uu nabigu baxo, ilaa Ilaahay amro oo amarka iyo idanka siiyo nabigu ma baxayo. Marka waan rajayn buu yidhi. Qaalad, waxay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canha: faintadarahu Abuu Bakrin, Abuubakar waa sugay nabiga iyo idanka loo idni doono hijrada. Fa ataahu rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baa u yimi Abubakar sala allahu calayhi waalihi wasalama, daata yowmin, maalintoo, duhran, ay fii waqti duhri, waqti uuna nebigu u iman jirin Abubakar buu u yimid, waqti duhurkiiyo qoraxdu kulushahay oo wax socdaaba marka ay yar yihiin. Way kulushahay mandiqadaasi, aad bay u kulushahay Maka. Marka markay kulaylku soo bato dadku guryahay galaan, wax kulaylka ku socon karahi ma jiraan. Marka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama waqtiga wuu ugu talagalay liyakhtafiya cuyuuna Quraysh, si uu nabigu uga qarsoomo indhahooda. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam Abubakar buu u yimi oo gurigiisii ugu yimi. Fa ataahu, ay ataa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama Abaa Bakrin. Damiirka fa ataahu ku jira waa waxa weeyaan calaa muxuu ahaa, calaa mowqici nasbin mafcuulun bihi wey, wuxuu ka soo hormaray faacilkii. Fa ataahu ay ataa Abaa Bakrin buu u yimid rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa Abubakar u yimid. Rasuulkaa imanaya, Abubakar baa loo iman. Daata yowmin, maalintoo, duhran, waqti duhur ah. Fanaadaahu, markaabuu nabigu u yeeray Abaabakar, liyu'dina lahu, si uu ugu idno inuu guriga soo galo, waana u idnay. Faqaala, markaabuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, arrin buu rabaa inuu u sheego. Marka wuxuu yidhi: akhrij man cindaka, dadka guriga kula jooga iga bixi intaanan warkan rabo aanan sheegin. Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: innamaa huma bnataaya, waa un labadaydii gabdhood bes on, waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq iyo Caaisha, labadooduna waa muslimiin. Marka lagama yaabo inay sirta rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam bixiyaan. Nacam.
Waa labadaydii gabdhood ayuu ku yidhi. Intaabuu ugu jawaabay. Fa qaala, markaabuu nebigu yidhi: ashacarta, miyaad ogaatay, annahu sha'niye qad udina lii fi lkhuruuj, in la ii idnay inaan baxo oon hijro u baxo, miyaad ogaatay? Yacni su'aashu waa taqriir, waa ogeysiinba, waaba ogeysiin. Haddaadan ogayn hadda ogow weey. Faqaala, wuxuu yidhi Abubakar: yaa rasuula Allah, asuxba, ay hunaaka suxbatun macak, suxbo aan ku raaco ma jirtaa? Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama: asuxba, ay nacam, nacam, hunaaka suxba, suxbatun maciya. Yacni Abubakar iyo nabiguba way wada baxayaan sala allahu calayhi wasalama. Abubakar marka aad buu ugu farxay radia allahu tacaala canhu. Faqaala, wuxuu yidhi Abubakar: yaa rasuula Allah, cindii naaqataan, laba gaadiida, ile geela gaadiid ahaan jiroo la fuuli jiray, laba gaadiida ayaa agtayda ah oon diyaariyey oo oon haystaa. Qad kuntu acdadtuhumaa lilkhuruuj, labadoodaba waxaan u diyaariyey khuruujka yaga iyo hijridayada, midna nebigu u diyaariyey, midna naftiisa u diyaariyey. Fa acta annabiya sala allahu calayhi wasalama ixdaahumaa, labadoodii mid ka mida buu nebigu siiyey. Xadiidkani horeu noo soo maray. Markuu sidaa u sheegay ayuu nebigu yidhi: bithaman, bithaman, lacag waan kaa gadaya, laakiin waa gadid mu'ajala wey. Wuuna ka aqbalay, ila nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu doono in laga ogolaado wey. Nacam. Fa acta annabiya sala allahu alayhi wasalama ixdaahumaa, labadooda mid ka mida buu siiyo, wa hiya aljadcaa. Yani geelu magacyuu leeyahay, geelu magacyuu leeyahay. Marka naaqatu nabiyi sala allahu alayh wasalam gaadiidka ahayd aljadcaa baa la dhihi jiray. Dhowr buu lahaa, aljadcaa iyo alqaswaa iyo buu lahaa. Marka aljadcaa waa midii nebigu kusoo hijrooday oo xagga Abibakar ka timi. Maxaa loogu bixiyey jadcaa? Culammada qaarkood waxay leeyihiin furay lahayd. Furo waa la yaqaana sooma? Geela dhagaha laga gooyo. Geela keliya maaha, geela iyo adhiga iyo waxaa looga dhigaa calaamad baa looga dhigaayo, waa furaa loo yeeya. Furaan u naqaana anagu saa may. Geelayda hala weydiiyo, maxaa la yidhahdaa geela markii dhegta qaybteeda hore laga gooyo? Ya fur, furaha bay lahayd. Nacam, fur bay lahayd. Iyo maye ee si kale loogu magacaabay, labadaba way jirtaa aljadcaa. Farakibaa, way fuuleen, faintalaqaa, way tageen, xataa ataya alghaar, ilaa ay yimaadeen ghaarkii ay yimaadeen. Wa huwa bithawrin, ay jabali Thawr, waa buur aad u weyn oo aad u baaxad weyn oo magaalada Maka dhinacaa koonfure ugu aadan. Fatawaarayaa fiihi, godkaabay galeen ay ku dhuunteen. Muddo aan joogay Maka la iima qadarin inaan meeshaa tago, laakiin bacd alaba waxay igu yidhaahdeen si oon cajiib ahoo siiradu markay sawirayso aadan haddaan laguu sheegin aadan tasawuro karin bay iigu sheegeen. Waa meel hoose oo god ah, dhagax baa dusha ka saaran. Marka meeshan aan sida miiskan oo kale wey, meeshaanuu ka furan yahay. Marka halkan baa laga gelayaa, qofkii soo dul istaaga dhagaxan baa uga aadan, laakiin hadduu hoos sidaa inta yidhaahdo oo hoos ka fiiriyo waa arkaya. Waliajli dalika dee xadiidkii waatuu ahaa Abubakar uu yidhi: yaa rasuula Allah, low nadara axaduhumaa taxta qadamayhi la absaranaa. Axad ayaga ka mid ihi hadduu taxta qadamayhi saa u fiirin lahaa waana arki lahaa. Markaabuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: maa dannuka biithnayni illaahu haaliثuhumaa? Labo alla saddexeeyo miyaad u cabsan? Rabbi ma tusin, Raadkiibay soo dulqaadeen, soo raad qaadeen, soo raad qaadeen. Halkaa markuu yimaado waxba waa arki waayaan, ilaa dhagaxaana kaga aadan. Hoosna ma fiirin oo Rabbi qalbigoodaba kuma soo duwin, waa isaga laabteen. Marka qaarkaas oo jabalka Jabalu Thawr la yidhaahdo bay galeen. Waa jabalku aad buu u dheeriye, mudday ku dul socdeen. Waxay igu yidhaahdeen ardadii meeshaa tagtay, saacado un baan u sii soconnay inaan meeshaa gaarno. Markaad jabalka fuusho min qaacidatihi ilaa aad halkaa gaadho saacadaad sii soconeen. Nacam, marka halkaabay galeen. Fa kaana Caamir ibnu Fuhayra, Caamir ibnu Fuhayra wuxuu ahaa, kaana ghulaaman licabdillaahi bni Tufayl ibni Sakhbara. Cabdullaahi bni Tufayl ibni Sakhbara ninkaa la yidhaahdo, akhuu Caa'ishata liummiha, Caaisho ayuu ku hooyo ahaa. Marka ninkan la yidhaahdo Dufayl ibni Sakhbara ma ahayn nin Quraysh ah, nin qabaa'ilkaa kaleoo Carabtaa buu ahaa. Abubakar buu xilfi la noqday waqtigii jaahiligii. Marka wiilkiisa ayaa lahaa ghulaamkan, addoonkan, addoon buu ahaa. Wuu geeriyooday. Odagii Dufayl ahay baa Abubakar ka gaday. Odagii Dufayl ahaa iyo Abubakar ka gaday. Wuu islaamay, islaamka lagu dhibay, waa ka gaday. Marka wuxuu noqday mawla liabi Bakrin radia allahu tacaala canhu. Kadibna Tufayl maadaama ay xilfi ahaayeen, isna waa geeriyoodayoo zawjadiisii Abubakara guursaday radia allahu tacaala canhu. Waxay u dhashay Caaisha iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq. Marka Caamir ibnu Fuhayrahani Caaisho walaalkeed baa asal ahaan lahaa, Abubakar baa marka laga gaday. Wa kaanat liabi Bakrin, Abi Bakar wuxuu lahaa oo u joogay minxatun, irmaan buu lahaa, geel irmaana ayuu lahaa oo caana laga liso. Fa kaana wuxuu ahaa Caamir ibnu Fuhayra yaruuxu biha wayaqduu calayhim wayusbix. Aroorta hore, inta weliba hamiinnimo la joogo, aroorta hore buu soo kaxayn jiray, meesha ay joogaan buu ku waabariisan jiray, markaabuu u lisi jiray Nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo Abubakar. Geeliisuu iska ilaashadaa. Marka habeenkii markuu soo hoyaadinayana waa soo maraa, waa u lisaa, ayadoon la dareemin oo dadka xoolo jirkaahi aynan dareemin, saa buu yeeli jiray. Cabdullaahi bnu Cumarna oo nin dhallinyaro ahna hamiinkiibuu soo guureeyaa, waa u yimaadaa, akhbaarta u keenaa. Cabdullaahi bni Cumar, ma Cabdullahi bni Cumar ma dhaheene, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq isaguna maalintii oo dhanna wuxuu joogaa Maka, baadigoobka Nabiga iyo la baadigoobaya Abubakar iyo waxyaalaha jiroo dhan buu soo ururiyaa. Hamiinkiibuu soo guureeyaa, waa yimaadaa, wuxuu u yimaadaa Nabiga iyo Abubakar, akhbaartuu siiyaa, hamiinnimona waa guureeyaa, markaasuu Maka ku waabariistaa. Akhbaartii o dhan marka way hayaan. Nacam, marka wuxuu yidhi, nacam, wa kaanat liabi Bakrin minxa, irmaan baa uu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa Caamir ibnu Fuhayra yaruuxu biha wayaqduu. Rawxu waa hoyaadka, guduwigana waa foofka hore oo subixiya aroortii. Nacam, wa yusbix, waa ku waabariisan jiray. Fayadaliju ilayhima, aroorta hore inta guureeyo buu ayaga agtooda ku waabariistaa. Kelimaadka waa la kala hore hormariyey. Nacam, yacni waa aroorta hore. Sideedaba guduwiga waxaa la yidhaahdaa Ximinka dambe oo hamiinka ah ilaa gelinka hore oo maalinta baa quduwi la isku yidhaahdaa. Zawaalka wixii ka dambeeya ilaa ximinka dhexe oo hamiinkiiyana waa galab. Marka aroorta hore buu guureeyaa, iyaga agtooda buu ku waabariistaa, dabadeedna markuu ayaga sii maroo caanaha uga lisuu foofiyaa oo duurkoodaa soo daaqaan. Dabadeedna hamiinnimadii markay xoolaha kale kala hoyaadaan wuu soo maraa, markaabuu caanaha u lisaa. Uma yasraxu, aroorta hore markuu sii maro, uma yasraxu, waa foofiyaa, marka duurkooduu soo daajiyaa. Falaa yaftunu bihi axadu min alricaa, kuwa xoolo jirkaahi, ila meelaha uun dadka xoolaha raaca unbaa gaadha ee dadka magaaladu ma gaadhaan. Marka kuwa xoolo jirkaahi ma dareemaan. Nacam. Falamaa kharaja, markii Abubakar iyo nabigu, falamaa kharaja, ay falamaa kharaja Caamir bnu Fuhayra, Caamir bnu Fuhayra naftiisu waa muhaajir, markuu hijrada u baxay kharaja macahumaa, nabiga iyo Abubakar buu raacay, nabiga iyo Abubakar ayuu raacay. Yucqibaanihi, yucqibaanihi, yacni cuqbigu waxaa weeyaan ridfi, maaragta labadoodaba muraadifiin ah, isku hal bay saaran yihiin, isku gaadiid bay saaran yihiin. Xataa qadima almadiina, ilaa ay Madiine soo galeen. Marmarka qaarkood dad Abubakar yaqaana ayaa ma weydiinayey, ninkan kula socdaahoo ridfiga kuu ahayna muxuu yahay? Markaa iyo nabiga iyo markaasuu yidhahdaa haadin yahdiinii, haadin yahdiinii. Wuxuu ka dhigayaa nin dariiqa tusaya, ma wuxuuna u jeedaa isagu yani waa haadi Ilaahay dariiqiisa igu hanuuniyay, nabigu u jeedaa sala allahu alayh waali wasalam. Xataa qadima almadiina faqutila, waa la dilay Caamir bnu Fuhayra. Caamir bnu Fuhayra waxaa lagu dilay yowma Bi'ri Macuuna, dadkii Bi'ri Macuuna ku shahiiday ayuu ka mid ahaa, radia allahu tacaala canhu. Waxaa la yidhaahdaa marka uu shahiidayey 40 sanuu jiray, wa huwa qadiimu lislaam, dadkii ugu horreeyey oo islaamay buu ka mid ahaa. Nacam. Wa can Abi Usaamata, waa Xamaad ibni Usaame, qaala wuxuu yidhi, qaala Hishaamun, Hishaam wuxuu yidhi ibnu Curwa, fa akhbaranii abii, aabbahay baa ii sheegay xadiidkan. Qaala wuxuu yidhi, lamaa qutila, markii la laayey, aladiina bibi'ri Macuuna, Bi'ri Macuuna dadkii lagu laayey markii la laayey, wa usira Camr bnu Umayata Adamri, ninkaa la yidhahdo Camr bnu Umayata Adamri ayaa asiir noqday oo ninkii laayey dadka muslimiinta laayey oo Caamir bnu Dufayl ahaa ayaa asri ahaan u qabsaday. Qaala wuxuu yidhi, marka wuu cafiyoo ma dilin, oo hore waatay noo soo martay hooyadiis oo lagu lahaa cidqu raqaba awgeeda u xoreeyey, u daayey, laakiin dadkii buu rabaa inuu warwarsado. Qaala lahu Caamir bnu Dufayl, Caamir bnu Dufayla wuxuu yidhi oo Camr bni Umayata Damri ku yidhi, Caamir bnu Dufayl waa ninkii mushrikiinta hogaaminaye, man haada, kani waa kuma buu yidhi. Fa ashaara ilaa qatiil, dadkii la laayey dad ka mid ah ayuu farta ku ishaaroo yidhi, ninkaani waa kuma? Faqaala lahu, ay faqaala lahu Umaya, Umaya wuxuu u yidhi, nacam, Camr bnu Umayaan odhan lahaa. Faqaala lahu Camr bnu Umaya, Camr bnu Umaya wuxuu u yidhi, Caamir bnu Dufayl buu u leeyahay, hada Caamir bnu Fuhayra, waa Caamir bnu Fuhayra. Faqaala wuxuu yidhi, laqad ra'aytuhu, wallaahiya waxaa dhaba inaan arkay, bacdamaa qutila, markii la dilay kadib, rufica, in kor loo qaaday, ila samaa, samadaa loo rafacay buu yidhi, kor baa loo qaaday.
Xataa innii anigu la anduru, wallaahiya waan eegayey, ila asamaa baan ka eegayey, iyadoo loo wado baynahu wa bayna alardi, cirka iyo dhulka dhexdooda. Uma wudica, markaabaa la soo dejiyo, halkaan la dhigay buu yidhi. Nacam, marka hadalkaasi waa hadal ku tusinaya alkaraama. Waxa uun rafacay oo samada u rafacay almalaa'ika. Nacam. Faata annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa u yimi khabarahum, khabarkoodii baa u yimi. Yaa nabiga khabarka u keenay? Allahu caza wajalla, waxyan min Allahi caza wajal, calaa lisaani Jibriil baa lagu soo gaarsiiyey. Fanacaahum, nacyigu waa alikhbaaru bilmowt, ka hadalka mowtka laga hadlo. Marka nabigu dadkii iyo saxaabadiibuu u sheegay nimanka in la laayay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: inna asxaabakum, asxaabtiinnii, yacni alquraa, quraa'da ahaa, qad usiibuu, ay qad qutiluu, waa la laayay. Wa innahum iyaguna qad sa'aluu rabbahum, rabbigoodii bay weydiisteen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markii ay geeriyoodeen weeyoon, Ilaahay baa garanaya siday oon: rabbanaa, rabbigeenow, akhbir cannaa, warkayaga iyo khabarkayaga gaarsii, ikhwaananaa, walaalaheen, walaalihii ay Madiine uga soo tageen, bimaa radiinaa, inaannu raalli noqonnay, canka, adiga aan kaa raalli noqonnay, wa radiita cannaa, adiguna aad naga raalli noqotay. Iyagu waxay ku raalli noqdeen waxa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ay kala kulmeen oo min alkaraama ah, soo ma? Rabbina camalkoodii buu raalli ka noqday caza wajalla. Fa akhbarahum canhum, nabigu marka saxaabadiibuu u sheegay oo khabarkoodii gaarsiiyey inay sidaa yidhaahdeen. Nacam. Wa usiiba yowmaidin, maalintaa dadkii la dilay waxaa ka mid ahaa fiihim, ay fii asxaabi bi'ri lmacuuna, Curwatu ibnu Asmaa ibni Salt, ninkaabaa ka mid ahaa. Fa summiya, waa la magacaabay Curwatu, ay Curwata bna Zubayr ayaa Curwa lagu magacaabay, bihi ay bisababi Curwa ibni Asmaa ibni Salt, oo dadka Ilaahay karaameeyey ah, shahaadada ku karaameeyey, jannada Rabbi ku karaameeyey, inuu ka raali noqday ku karaameeyey. Nacam, ile qofkii wanaagsan oo wanaag iyo khayr lagu malaynayo ilmahaaga oo lagu magacaabaa, soo ma? Zubayr ibn Alcawaam wiilashiisii mid ka mida ayuu ku magacaabay Curwa, wa huwa Curwata bna Zubayr, raawi alxadiid, xadiidka ninka warinaya weey. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii meesha ku shahiiday Mundir ibni Camrin, summiya bihi aydan, waxaa lagu magacaabay isagana Mundiran, yacni Mundir ibna Zubayr. Zubayr baa laba wiiluu dhalay oo ayuu laba ninoo maalintaa shahiiday, oo midna la yidhaahdo Curwat ibni Asmaa, midna la yidhaahdo Mundir ibni Camrin, buu labadiisii wiil ku kala magacowday. Labada wiilna waa isla dhasheen, waa ilmaha Zubayr ibn Alcawaam, midna waa Curwa, midna waa Mundir. Curwata bnu Zubayr iyo Mundir ibni Zubayr raximahum ullah, labadooduba laba taabici bay ahaayeen. Nacam. Abu Mijlaz Laaxiq ibnu Xumayd unbaa la yidhahdaa magaciisa, Laaxiq ibnu Xumayd. Can Anasin radia allahu canh qaala, wuxuu yidhi: qanata annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qunuuday, bacda arukuuc, rukuucda ka bacdi, shahran, ay shahran kaamilan, yadcuu, Wuxuu habaarayay nabigu sala allahu calayh wasalam calaa riclin, qabiilka Ricli la yidhaahdo, wa Dakwaan, iyo qabiilka Dakwaan la yidhaahdo. Nacam. Wa yaquulu, wuxuu odhanayay: Cusayatu casat illaaha wa rasuulahu. Qolo kaloo ayagana Cusaya la yidhaahdo ayuu iyagana habaaray oo nebigu yidhi: Casat illaaha wa rasuulahu, alle iyo rasuulkiisa bay caasiyeen. Laba qolana nabigu waa u ducaynayey oo Bani Lghifaar iyo niman Aslam la yidhaahdo, uu nabigu lahaa: Aslamu saalamaha Allah wa khifaarun gafaraha Allah. Maaragta, marka magicii munaasabkiisii baa ducaya ducadu u dhacday, ama habaarkii ha ahaato. Soo maaragta, kuwan Cusaya la yidhaahdaa, casat illaaha wa rasuulahu. Kii marka Ilaahay rasuulkiisa caasiyeyna waa mudan yahay in la habaaro, waa mudan yahay in la habaaro. Marka waa nimanka mushrikiinta oo muslimiinta ku ballan furay oo cahdigii nabiga sala allahu calayhi wasalama buriyey ee muslimiintii laayey. Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas bni Malikin. Marka Isxaaq wuxuu ka warinayaa xadiidka Anas, Anasna waa adeerkiis. Anas waa Anas ibni Malik, Isxaaqna waa Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa. Marka nasabay hadda iska soo galaan ma aragno. Anas waa Anas ibnu Malik ibni Nadr ibni Anas, soo ma aragtaa? Marka nasabay iska soo galaan waa xagga hooyada. Isxaaq ibni Cabdillaah, Cabdilaahigaas hooyadii waa Ummi Sulaym, hooyadii waa Ummi Sulaym. Anas hooyadiisna waa Ummu Sulaym, leanno Anas hooyadii waxaa qabay Talxata ibn Cubayd, Talxata Alansaari, Zayd ibnu Sahlin ayaa qabay. Marka waa adeer buu u yahay oo aabbihiis bay isku hooyo yihiin. Qaala wuxuu yidhi: daca anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga habaaray, cala aladiina qataluu, kuwii laayey ayuu nabigu habaaray, yacni asxaabahu, asxaabtii nabiga kuwii laayey, bibi'ri Macuuna ku laayey, 30 sabaaxan, 30 subax ayuu habaarayey, waa bishii weeyi. Xiina yadcuu, markuu habaarayey, calaa riclin, Ricli, walaxyaan wa Cusayata casat illaaha warasuulahu sala allahu calayhi wasalam, alle iyo rasuulkiisa bay caasiyeen qolada Cusaya la yidhaahdo. Qaala Anas, Anas baa wuxuu yidhi: faanzala allahu tacaala, Rabbi wuxuu ku soo dejiyey, linabiyihi, nabi ay calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ku soo dejiyey fi aladiina qutiluu, kuwii la laayey sha'nigooda, asxaabi Bi'ri Macuuna, qur'aanan baa Ilaahay ku soo dejiyey nabiga, qara'naahu, aan akhrinnay, xataa nusikha, ila la nasakhay, rufica tilaawatan, rufica tilaawatan bacdu, xataa nusikha bacdu, ay bacda maa nazal wa qara'naah ayaa la nasakhay. Qur-aankii marka sidaan buu ahaa: balliguu qawmana faqad laqiinaa rabbana faradiya cana waradiina canh. Ilaahayow naga gaarsiiya qowmkayagii inaan rabbigayaga la kulannay oo rabbigayagu naga raalli noqday, annaguna aan ka raalli noqonnay. Qur'aan bay ahayd, walaakinahu nusikha wa rufica bacdu. Cabdulwaaxid ibni Ziyaad ibni Sulaymaan ibni Ziyaad, Cabdulwaaxid ibni Ziyaad qaala xadahanaa Caasimun Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal qaala wuxuu yidhi Caasim: sa'altu Anas, Caasim Alaxwal wa taabici, sa'altu Anas ibna Malikin radia allahu canhu, Anas ibnu Maalik baan weydiiyey, can ilqunuuti fi asalaa, qunuudka salaadda dhexdeeda ah ayaan weydiiyey.
Ma jiraa, mashruuc ma yahay, nabiga ma ka sugnaaday? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waa ka sugnaaday nabigu, qanata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: kaana qabla alrukuuci aw bacdah? Ma rukuucda ka hor buu ahaa mise ka gadaal? Qaala, wuxuu yidhi: qablahu, ka horti buu ahaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fa ina fulaanan akhbaranii canka annaka qulta bacda. Hebel ninka la yidhahdo ma uu sheegin, hebel ninka la yidhaahdo ayaa iiga kaa sheegay annaka adigu qulta inaad tidhi bacdahu, yacni nin baa ii sheegay, adiguna iiga kaa sheegay inaad sidaa tidhi. Qaala, wuxuu yidhi: kadaba, ay akhta'a, wuu gafay. Inamaa qanata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama bacda arukuuci shahran, rukuucda ka bacdi bil buu nabigu qunuuday. Annahu nabigu kaana wuxuu ahaa bacatha naasan, dad buu bixiyoo diray, yuqaalu lahum alquraa, quraa la yidhaahdo, wahum 70 rajula, 70 bay ahaayeen, ilaa naasin min almushrikiin, dad mushrikiina buu u diray inay diinka u soo sheegaan. Wa baynahum wa bayna rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama cahdun. Ayaga iyo nabigana cahdi baa ka dhaxeeyey, yacnii qowm mushrikiinuu u diray inay diinka ugu yeeraan. Qowmka mushrikiinta ay u socdeen iyo bayna anabiyi sala allahu calayhi wasalamna qabaa'il kala ahaa oo nabiga cahdi ka dhaxeeyey, kuwaana cahdi baa ka dhaxeeyey. Wa baynahum wa bayna rasuuli illaahi cahdun qibalahum, ay nacam, ilaa naasin min almushrikiin, naaskaa min almushrikiina qibalahum waxaa ahaa oo baynahum wa bayna rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ilaa qowmin min almushrikiina baynahum wa bayna rasuuli illaahi cahdun. Qoladaas ay u socdeen iyo nebiga dhexdoodana waxaa ahaa qowm kale oo mushrikiin ah oo bardu iyagana cahdi ka dhexeeyey. Fadahara haaulaa, kuwan dhexda ku jiray ayaa marka la diriiray oo ka qaalib noqday muslimiintii, aladiina kaana baynahum wa bayna rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam cahdun. Yacni qabaa'il badan oo mushrikiina buu nabigu cahdi la lahaa. Qabiil ugu fog ayay u socdeen inay risaalada iyo diinka gaarsiiyaan. Kuwo ka sokeeyey oo nabiga iyo ayagana cahdi ka dhaxeeyey baa ku ballan furay marka, oo dadkiiyo sii socda bay dhexda u galeen ay ku laayeen. Ayib, faqanata, nabigu wuu qunuuday rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama bacda arukuuci, rukuucda ka bacdi shahran, sanad bil dhan, yadcuu calayhim, uu habaarayey. Xadiidka marka sida ka muuqata mafhuumkiisa, qunuudku horta waa jiraa, waa mashruuc. Qunuudku waa mashruuc qabla alrukuuci wa bacda alrukuuci labadana wuu wariyey ninka la yidhaahdo Anas, laakiin bacda arukuuc bil buu ku xadiday, 30 beri buu ku xadiday. Idan waxaa jiray intaa in ka badan inuu nabigu qunuuday oo qunuudkiisu mowqiciisu uu ahaa qabla arukuuc, saas baa meesha laga fahmaya, laakiin qunuudku waa jiraa. Nacam. Baabu ghaswati alkhandaqi wa hiya alaxzaab. Ghaswat alkhandaq iyo ghaswat alaxzaab labadaba waa la yidhaahdaa. Khandaq waxaa loogu bixiyey nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama saxaabada wuxuu amray dhinaca magaalada laga soo geli karo, ciidanku ka soo geli karaan, god weyn oo dhufays ah in la jeexo, qof lugihii kama soo gudbi karo.
Faras ka soo boodoo laga soo bootiye mooye. Dee faraskii ka soo boodana ciidankii muslimiinta ku dhex dhacayaa, markuu ku dhex dhacana dee halaagiisa unbaa meesha ah, ciidankuna maba soo gaari karaanoo fallaaraha indhaha looga bixinaya. Maaragta dhufayskan hadda ciidamadu galaan oo lagu dagaalamo ciidda leh, god weyn oo saas oo kaleetaa baa laga jeexay. Godkaasaa Khandaq la dhihi jiray. Ishaaradana waxaa lahaa Salmaanu Alfarisi baa nabiga u ishaaray, nabiguna aad buu u istixsaansaday, amar buu bixiye marka in la qodo godkii. Saasaa marka ghaswadaas waxaa loogu magacaabay Ghaswat Alkhandaq. Ghaswat Alaxzaabna waxaa loogu magacaabay dawaa'if badan oo kala duwan oo qabaa'ila oo mushrikiintiyabaa isu soo urursaday oo isu soo bahaystay in muslimiinta la sal jaro kulligoodba, kulligoodba in la sal jaro. Maaragta hadda maanta waxaa jira dowladahan iyagu xoogga iyo xoolahaba isbida, islaamkana aan oggolayn. Maaragta hadday qolo maagayaan, waliba qolada muslimiinta hadday qolo maagayaan, keligood ma soo aadaan, caalamka o dhan bay soo kaxaystaan. Marka waa looga horreeyey, waa looga horreeyey. Waa dhaqanka dadka noocaasihi ay leeyihiin. Atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun, sidii Ilaahay uu yidhi. Marka waa isu soo bahaysteen. Sidaas baa iyadana Ghaswat Alaxzaab looga maaragtay loogu magacaabay. Qaala Muusa ibnu Cuqba saaxibu almaghaazi, shiikhan la yidhaahdo Muusa ibnu Cuqba waa dadka ku takhasusay maghaazida, riwaayat almaghaazi, aathaarta ku tacalluqda ghazawaadka buu aad u ururiyey, isaga iyo Moxamed ibnu Isxaaq labaduba. Marka wuxuu yidhi: waqaala Muusa bnu Cuqba kaanat fii Shawaal, bisha Shawaal bay dhacday oo Ramadaan ka dambaysa ghaswadaasi, sanata 40 min alhijra, wa bacda Uxud, bacda ghaswati Uxud. Ghaswatu Uxud waxay dhacday sanadii saddexaad, tanina waxay dhacday sanadii afaraad. Ibnu Isxaaq ayaa isaguna wuxuu wariyey inay ahayd sanadii shanaad. Imaamu Albukhaari riwaayaddii Ibni Isxaaq ma qaadan, riwaayadda Muuse ibnu Cuqba buu qaatay, wa rajaxaha, ayaduu rajaxay. Yacni Bukhaari isagaa ka wada xifdi badan raggaasoo dhan, isagaa ka wada xifdi badan, kaga aqoon badan. Marka xadiidkan buu keenay isagoo ku ayidaya ra'yiga Muusa ibnu Cuqba. Naaficun can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar, can Ibni Cumara, ay can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama caradahu yowma Uxud. Cardigu qofka qaa'idkaahi ciidamadu kormeeraa oo ishraafaa. Ciidamadii baa loo soo cardiyey, loo soo bandhigay. Markaabuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu markaa eegayey axwaashooda iyo sida ay tahay, ikhtibaaran lahum, ikhtibaara axwaalihim qabla mubaasharati alqitaal, intaan dagaalka la gelin. Cabdullaahi bni Cumaroo ciidankii la safan buu arkay, waa fiiriyey. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam wuu yaraystay, istasqarahu, wuu ka reebay. Marka waa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud markii la geli lahaa oo ciidanku u safnaayeen buu nabigu ciidankii sidaa u maray. Cabdullaahi bni Cumar oo yar ayuu ka soo bixiyey oo ka soo qaaday oo ka reebay dagaalkii. Ila waa nin yar, aad buu u yaraa, 14 sana u jiray. Marka wuxuu yidhi: caradahu calaa Uxudin wa huwa ibnu 14 sana, 14 sanuu jiray. Falam yujizhu, uma uunan bannayn inuu dagaalka galo. Wa caradahu yowma alkhandaq, yowma alkhandaq uu sidoo kale cardigii markuu arkay, wa huwa ibnu 15 sana, markaana uu 15 jiro, fa ajaazahu, markaa waa u banneeyey. Idan xadiidkan baa ra'yiga Muusa ibnu Cuqba Xoojinaya. 2 sano isku xigtay ahaayeen. 14-kii, intuu 14 jirkii wuu ka reebay, liannahu lam yabluq bacdu, ya lam yabluq bacdu. 15 markuu jirana waa u oggolaaday, waa galay dagaalkii. Kuwa yaga carruur ahaan baa loo yaahinayaayo, waxaa la leeyahay cunug 16 jir ayaa arkay oo sidaas oo sidaasa baa masaajidda laga naadinayaa. Yaa shay ghariib ah, meeshaan joogno iyo meeshay joogeen isu fiiri. Nacam, looguma iimaan qabo iskuulka, waa in waalidka isagoo gacanta hayo u geeyaa. Kuwa maanta jooga, bal kuwa ka sii waaweyn, kuwa ka sii waaweyn, 20 jirka iyagu maqaan gaarin weli. Nacam, wallahu almustacaan. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin radia allahu canh. Abu Xaazim huwa Salamata bnu Dinaar. Laba Abu Xaazim baa jirta. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin haddaad aragtid, huwa Salamata bnu Dinaar. Abu Xaazim can Sahl bni Sacdin haddaad aragtid, huwa Salamata ibnu Dinaar. Nacam, radia allahu canh. Qaala, wuxuu yidhi: kunna maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu qaala: kunaa, waxaanu ahayn, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama fi lkhandaq, nabigan la jirnay, godkii baan qodaynay. Wahum walxaal hum ay saxaaba, saxaabadiina, yaxfiruun ay qodayaan, godkiibaa la qodayaa, dhufayskii. Wa naxnu nanqulu turaab, innaguna ciiddaan aan raraynaa, ciiddaan qaadaynaa, calaa aktaadina. Aktaadka waxaa la yidhahdaa halkan garabka ah oo kaahilka la yidhaahdo ilaa dhabarka. Wixii bay qaadayaan, dhabarkay saaranayaan, shaygaan shaygay ku qaadeen, maryahoodii bay biyi ku qaadayaan, ma wax kale ku qaadayaan. Foodii baa la haystaa, halkan garabka la kaalmaysanaya, dhabarkuuna u saaran yahay baanu guraynay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi: allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fakhfir lilmuhaajiriina waalansaar. Allaahumma allow, laa caysha, caysh muctabara, nolol ictibaar leh ee daa'imihi ma jirto, ilaa cayshu alaakhira. Nolosha xaqiiqadaahi waa midda jannada weeye, waa midda jannada. Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fakhfir, ilaahayow u dhaaf, lilmuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaarba ilaahow u dhaaf oo u dembi dhaaf, oo ciddii ilaahay uu dembi dhaafo noloshaa daa'imkaabuu dhaxal siiyaa. Aad baa dadka dhibaata kaga muuqataa. God baa la qodayaa, dagaal baa lagu jiraa, hawl baa lagu jiraa, lama seexdo, lama hoydo, lama nasto, waa noloshu waa adag tahay. Nacam. Abu Isxaaq can Xumaydin, Abu Isxaaq Ibraahim ibni Muxamed ibn Alxaarith Alfazari. Abu Isxaaq kala jiro, Cabdullaahi bni Camrin Asabiici ahaa isaguna. Can Xumaydin, yani Xumayd bni Abi Lxumayd Alطawiil, qaala: samictu Anasan radia allahu canhu. Waxay ku kala duwan yihiin Abu Isxaaqan oo ah Ibraahim ibni Muxamed ibn Alxaarith Alfazari, huwa anzal min Cabdillahi bni Camr bni Cabdillaahi Asabiici. Camr bni Cabdillaahi Asabiici waa taabici yarwi can asaxaaba, laakiin Abu Isxaaqan oo ah Ibraahim ibni Muxamed Alxaarith taabiciintuu ka wariya. Anzal waa ka hooseeya, waa ka dabaqa maaragtay, waa ka hooseeya. Can Xumaydin, yani Xumayd ibni Abi Lxumayd Alطawiil, qaala: samictu Anasan radia allahu canhu yaquul: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga baxay, ila alkhandaq, Khandaqii buu u baxay. Nabigaa wax ka qodaya, nabigaa hawsha ku jira, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faida almuhaajiruuna waalansaar, waaba iyadoo muhaajiriintii iyo ansaartii, yaxfiruuna fii ghadaatin baarida, subax aad u qabow ayay qodayaan. Madiinana wakhtiga qabowgu jiro oo xagaaga ah aad bay u qabowdahay, aad iyo aad bay u qabowdahay. Falam yakun lahum cabiidun yacmaluuna dalik, addoommo ka kaafiyo qoda ma lahayn. Falamaa ra'aa bihim, markuu nabigu arkay, maa bihim waxaa ahaaday, falamaa ra'aa, markuu arkay nabigu sala allahu calayh wasalama, maa bihim min annasabi waaljuuc, waxa haysta oo dhib iyo gaajo ah, qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Allaahumma allow, ina alcaysha cayshu alaakhira, noloshu waa midda aakharo, faqfir lilansaari waalmuhaajira, ansaar iyo muhaajiriinba Ilaahu u naxariiso." Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, mujiibiin, xaal ay yihiin kuwa u jawaabaya, lahu nabiga: "Naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala aljihaadi maa baqiina abadan." Taasay ugu jawaabeen ayaguna. Wax kastoo dhibna haysto oo gaajana haysato, haddana ma daciifayno. Sababtu waa maxay? Naxnu aladiina baayacuu Muxammadan, waxaanu nahay kuwii Nebi Muxamed la mubaayacooday ee ballanta la galay. Maxaan kula ballannay? Cala aljihaad, jihaad baan kula ballannay. Maa baqiina abadaa, intaanu nool nahay oon baaqi nahay. Nacam. Cabdulcaziiz wa huwa ibnu Suhayb can Anasin radia allahu canhu qaal: jacala almuhaajiruuna waalansaar yaxfiruuna alkhandaq. Muhaajiriintii iyo ansaartii godkii bay qodayeen xawla almadiina, Madiine gaararkeeda, weliba dhinaca waqooyi galbeed ilaa galbeedka bay ku wareejiyeen mandiqadaas. Marka waxaa la dhihi jiray cawratu lmadiina, waa meesha ay ka cadowgu ka soo galo. Qofkii Madiine tegey, masaajidda lagu magacaabo almasaajid asabca oo hadda masaajidka weyn laga dhisay, zoonkaas baa lagu sheegaa. Hadda khandaqii ma muuqdo, ma jiro hadda. Wayanquluuna turaaba calaa mutuunihim, ciidday ka qodeen bay qaadayaan, ay dhabarka ku qaadayaan. Wahum yaquuluuna, waxayna leeyihiin: "Naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala alislaami maa baqiina abada." Naxnu aladiina, annagu waxaanu nahay kuwii, baayacuu Muxammadan, Nebi Muxamed la mubaayacooday, cala alislaami kula mubaayacooday, maa baqiina abadan, intaanu nool nahay. Cala aljihaadi, cala alislaami, labadaba waa la wariyey, labadabana nabiga waa kula mubaayacoodeen. Ila nabigu cala aljihaadina waa kula mubaayacoon jiray, cala athabaati cala alislaamna waa kula mubaayacoon jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahda Anas: yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna wuxuu leeyahay, wa huwa yujiibuhum, isagoo u jawaabaya: "Allaahumma inahu laa khayra ilaa khayru alaakhira." Allow, inahu sha'niye, laa khayra ilaa khayru alaakhira, khayrka aakhara mooye khayr kale ma jiro. Yani laa caysha ilaa cayshu alaakhira, laa khayra ilaa khayru alaakhira. Nacam. Fabaarik, Ilaahu barakee, fi lansaari, ansaar Ilaahu barakee, iyo walmuhaajira, iyo muhaajiriintaba, ansaar iyo muhaajiriinba Ilaahayow barakee. Idan marna ayagaa ku horaynaya oo nabiga jawaabaya, marna nabiga ku horaynaya oo ayagaa jawaabaya. Waa hees hawleed weeye, laakiin hees hawleedka ayagii ka sarreeya, aada uga qaymo sarreeya oo xigmo iyo cilmi ku fadhiya weeye. Qaala, wuxuu yidhi: yu'tawna, waxaa lala imanayey, bimil'i kaffii min ashaciir. Marmarka qaarkood ciidanka intaa leeg wax la cuna inaynan haysan, sacab shaciir ah oo khubsi ah, shaciir ah. Fa yusnacu lahum Markaabaa loo samaynayey biihaalatin sanikha. Ihaaladu waxaa weeyaan waa xaydhta, xaydhta xoolaha muddo markay taallo way isbeddeshaa, dhadhankeeda iyo urkeeduba way isbeddeshaa. Marka xaydh isbeddeshay maaragta ayaa lagu karinayaa oo lagu waxaynayaa. Sanikha bimacnaa mutagayira, way isbeddeshay baa loogu samey, wax kale lama hayo. Tuudacu bayna yaday alqawmi, qowmka hortiisabaa la dhigayaa. Waalqawmu jiyaac, dadkuna aad bay u gaajoon yihiin. Yacni meelaha qaarkood, riwaayadaha qaarkood, 3 ayaamin lam naduq madaaqan, yacni 3 maalmood oo isku xigta oo godka iyo hawshaa lagu jiro, difaaca lagu jiro, waxba may dhadhamin, dadki waa gaajoon yihiin. Wa hiya bashicatun fi lxalqi, yacni qof aan gaajoonayn way ku adag tahay inuu cuno. Markaabaa laga yaabaa inay iyagu ay u tahay wax aad ugu maaragtay. Walahaa riixun muntina, raa'ixo isbeddeshay ayay lahayd, kariiha, ilaa xaydh muddo taallay maaragta oo kale weeye. Ayib, sidaasay ahaayeen, naftoodii iyo dhiiggoodii inay diinkan u bixiyeen. Maantana dhexdayadu ku dayacan yahay. Nacam. Cabdulwaaxid ibnu Ayman Alayman hada kaana xabashiyan. Ay Cabdulwaaxid ibnu Ayman mawla Cabdillaahi bni Cumar, can abiihi, aabihii buu ka wariyey Ayman. Qaala, wuxuu yidhi Ayman: ataytu Jaabiran radia allahu canhu, Jaabir baan u imi. Faqaala, wuxuu yidhi: ina annagu yowma alkhandaq, maalintii Khandaq, naxfir, waan qodaynay, godkaan qodaynay. Facaradat kudiyatun shadiida, waxaa naga hor timid meel gawaanahee adag oo dubbihii waxba ka qaadin waayey, waan jabin weynay. Fa jaa'uu, saxaabadii way yimaadeen, annabiya, nabigay u yimaadeen, sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadihi kudiyatun caradat fi lkhandaq, gawaankan baa naga hor yimid oo waa dhaqaajin la'nahay. Faqaala, wuxuu yidhi: ana naazilun, anaa degaya, anaa gelaya meesha la dhaqaajin waayey, mawdica kudiyada anaa gelaya. Uma qaama, nabigii waa istaagay. Wa batnuhu, walxaal batnuhu macsuubun, uu xidhan yahay, maro lagu xidhay dhexda, bixajar, weliba xajar buu inta calooshii saaray uu maro ku dhuujiyo ku xidhay. Ilaa qofku markuu gaajoon yahay oo calooshii maran tahay, xataa neefta ma jiidi karo. Wuu xidhay, go' buu ku xidhay. Uma muxuu sameeyey nabigu sala allahu calayhi wasalama? Walabithnaa, waan nagaanay buu yidhi ninkii la yidhi Cabdullaahi bni Cumar, 3 ayaam, 3 maalmood, laa naduuqu dawaaqa, wax la dhadhamiyo aynaan dhadhamin, laa min alma'kuul walaa min almashruub, wax la calaliyo la cuno iyo wax la cabatoona, 3 ayaam. Faakhada annabiyu sala allahu calayhi wasalam almicwal. Micwalku waa dubbaha lagu jebiyo dhagaxda iyo waxa dhulka lagu qodoo dhan, ama garweyndhe ama dubbadhe ama waxaad rabtaba dheh. Fadaraba, markaabuu nabigu ku dhuftay. Facaada kasiiban ahyal, markaabuu wuxuu noqday bacaad daadanaya. Meeshii gawaankaa la kari waayey, bacaad daadanaya. Bacaadka waa taqaaniino, haddaad ciidda soo qaaddo, intaad soo qaadday intii oo kalea kusoo shumaysa iyo ka badan. Ahyalka marka saasaa loo jeedaa, aw ahyam, ahyal iyo ahyam waa isku macnaa. Bacaad daadanayo shumaya buu noqday. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa sidaa odhanaya? Jaabir. Xadiidku waa xadiidu Jaabir, soo ma? Xadiidu Jaabir weeye. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, hadduu yahay Jaabir, yaa Rasuul Allah, markuu nabigii arkay sala allahu calayhi waaalih wasalam, Ayuu ishayn kari waayey, uu ishayn kari waayey nabiga dhibaatada ka muuqata sala Allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan idhi bu yaa rasuula Allah, i'dan lii ila albeyt, ii idan inaan gurigii u laabto. Nabigu waa u idnay, faadina lahu, wuu laabtay, gurigii buu tegey. Faqultu limra'atihi, zawjadiisiibuu wuxuu u yidhi, ra'aytu binnabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabigii waxaan ku arkay shay-an shay maa kaana fii dalika sabrun, waxaan loo sabri karin oon la eegi karin baan nabiga ku arkay oo gaajo ah iyo dhibaato la xamili karin. Fa cindaki shay, afa cindaki shay, wax miyaad haysaa? Qaalad waxay ku tidhi, cindii shaciirun wa canaaq, wax yaroo adigu uun suus ah, nacam, wax yaroo shaciir ah iyo canaaqun. Canaaqu waa waxar guri jooga oo guriga lagu hayo ayaa yaallay tiri. Qaala wuxuu yidhi, fadabaxat alcanaaq, canaaqii bay gowracday. Wadaxanat ashaciir, shaciirtiina waa shiiday, waa shiiday si khubsi uga dhigto. Xataa jacalna alaxma fi lburma, ilaa aanu hilibkii dheriga ku ridno. Burmada waxaa la yidhahdaa waxa wax lagu kariyo o dhan, ama dheri dheh ama digsi dheh ama waxaad rabta dhehe, wax allaala wixii wax lagu kariyo baa la yidhahdaa burma. Dherigii baan ku shubnooye. Uma ji'tu annabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabigii baan u imi. Waalcajiinu qad inkasar, cajiinkii ay cajiintayna qad inkasar ay takhamar, waa khamiirayo in laga dhigo muufo laga dhigo, khubsi iyo kimis laga dhigo ayuu gaadhay. Waalburmatu bayna alathaafiyi, burmadiina dhardhaartii bay saaran tahay. Dhardhaar ma la yaqaanaa? Saddex dhagax baa loo dhigaa digsiga, mid intaa la dhigaa, midna intaa la dhigaa, midna intaa la dhigaa. Waa saddex geesood, saddex xagal weeye. Marka dhagaxdu kor bay u qaadan tahay soo maha, dhexdoodaa dabka lagu shidaa. Laba dhagax intii ka dhaxaysaba xaabada iyo qoryaha laga soo gelayaa, digsigana korkaa laga saaraa, dabkiisiina hoosuu ku shidmaya. Kaabaa athaafi la yidhaahdaa. Marka Soomaalidu dhardhaar bay u taqaanaa, dhardhaar bay u taqaanaa. Magac kale ma loo yaqaanaa? Qofkii kale magac kale u yaqaana noo sheega, maxaa yeele waa kala badan yihiin luqooyinka iyo aad bay u kala badan yihiin. Marka burmadiina waxaa weeyaan bayna alathaafiy qad kaadad an tandaj, waxay u dhowaatay inuu hilibkii bislaado. Nabigii baan u imid uu yidhi. Marka faqultu waxaan idhi buu yidhi, tucayimun lii, rasuul allow, cunto yaroo qaliil ah, wax yar oo qaliil ah baa yaalla, ma aragtaa? Faqum anta yaa rasuula Allah wa rajulun aw rajulaan, adiga iyo hal qof ama laba qof soo istaaga. Qaala wuxuu yidhi nabigu, kam huwa, intay la eg yihiin, bal ii sheeg. Fadakartu lahu, waan u sheegay uu yidhi, intuu ahaa baan u sheegay buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi, kaiirun ayib, waana badan yahay waana wanaagsan yahay. Qaala wuxuu yidhi, qul laha, iga sii hormar, gabadha u sheeg buu yidhi, laa tanzic ilburma, dheriga dabka ha ka qaadin, wala alkhubza min atannuur, khubsigana tiinaarka yina gelinin, xataa aatii, ilaa aan imaado anigu. Wuu sii hormaray, waa u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, rag wax allaala ciidankii meesha joogayba, quumuu buu yidhi, marka kulligiin istaaga. Faqaama almuhaajiruuna waalansaar, ansaar iyo muhaajiriin baa kacday. Jaabir waa ka sii horreeya. Falamaa dakhala cala imra'atihi, markuu u galay, qaala wuxuu yidhi, wayxaki, jaaa annabiyu sala Allahu calayh wasalama bilmuhaajiriina waalansaari waman macahum. Maanta waa fadeexownay. Nabigii sala Allahu calayh wasalam iyo muhaajiriin iyo ansaar iyo waman macahum, intii la jirtay oo dhan baa soo kacday. Qaalad waxay tihi, qof caaqiladahay ahayd, hal sa'alaka, nabigu ma ku weydiiyey markaad u sheegtay? Qultu waxaan idhi, nacam, haah. Riwaayad kale ayaa muxuu ahaa waxay sheegaysaa Markay sidaa ku tiri ayuu wuxuu yidhi, waxaa igu dhacay buu yidhi, falaqiitu min alxayaa maa laa yaclamuhu ila Allahu caza wajal. Xishood waxaan xishooday buu yidhi dhibka i gaaray Ilaahay garanayo. Naftaydan waxaan u leeyahay uu yidhi, jaaa alkhalqu calaa saacin min shaciir wa canaaq. Khalqigii iyo Ilaahay oo dhan hal saacoo shaciira iyo waxar yar unbaa loo yimid. Maaragta, haweentaydii baan u galo, waxaan idhi buu yidhi, iftadaxtu, waan fadeexoobay maanta. Jaa'aka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama biljundi ajmaciin, nabigu jundigiiyoo dhan ayuuba la yimid. Markaasay igu tiri buu yidhi, hal kaana sa'alaka, nabigu ma aha mid ku weydiiya, kam dacaamuka, cuntadaadu intay la eg tahay? Waxaan idhi buu yidhi, nacam, haa. Markaasay waxay ugu jawaabtay, allaahu warasuuluhu aclam, naxnu qad akhbarnaa bima cindana. Alla iyo rasuulkiisaba naga og waxa meesha ku jira, annagu waa u sheegnay wixii yaallay. Qaala, markaa buu yidhi, fakashafat cannii ghamman shadiida, hadalkeedii murugtii ihayoo dhan baa Ilaahay iiga faydou yidhi. Qof aad u caqli badan ayay ahayd, haddana Rabbi ku kalsoon caza wajalla. Ayib, waa haweenaan kuwa iyagoo kale ahayn. Nacam, Allaha noo hagaajiye. Ayib, calaa kulli xaal, faqaala wuxuu yidhi markuu nabigii yimid, faqaala wuxuu yidhi nabigu, udkhuluu, geyshibir soo gala, walaa tadaaqatuu, ay walaa tasaaxamuu, ha isciriirinina. Fajacala nabigu wuxuu bilaabay yaksiru alkhubza, khubsigii inuu jarjarayo. Riwaayad kale noo iman doonta, tuu nabigu digsigii iyo ku akhriyey iyo tiinaarkii khubsigiiba, ayuu gabadhii wuxuu yidhi, qolo kale oo kula dubta khubsiga u yeero. Maaragta, kuwii soo baxaba intuu nabigu jejebiyo oo xeedhada ku shubo ayuu maraqa iyo hilibkana ku daraa. Idan nabigii fajacala yaksiru alkhubza, khubsigii inuu ku jejebinayo, wayajcalu calayhi alaxma, hilibkii iyo maraqiina uu yeelayo, wayukhamiru alburmata waatannuur, markaas uu ka qaado tiinaarka iyo digsigaba wuu daboolayaa. Idaa akhada minhu, markuu wax ka qaado, wa yuqaribu ilaa asxaabihi, asxaabtiisa buu u dhoweeyaa. Markaabaa qolaba hormaba marbay baxdaa. Horma ma la yaqaanaa? Aawageelaydii yaa hormaba marbay baxdaa. Nacam. Uma yanzic, markaasuu haddana sidii oo kale buu sameeyaa, ka bixiya, ka dhuraa. Falam yazal, nabigii kama zuulin, yaksiru alkhubza, inuu khubsigiina jejebinayo, wayaqrifu, haddana maraqii iyo hilibkii uu soo darayo, ka dhurayo oo ku shubayo, xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen. Wa baqiya baqiya, intii ku jirtaa weli ku jirta, kama dhammaan. Qaala, markaa buu nabigu ku yidhi gabadhii, kulii haadaa, waxa hadhay adigu wax ka cun, wa ahdii, dariskaagiiyo dadka u hadiyee, fa ina annaasa asaabathum majaaca, dadka gaaja asiibtaye, dadkana wax ka sii. Riwaayad kale waxay ahayd inuu yidhi ninka la yidhaahdo Jaabir, falam nazal na'kulu wa nuhdii yowmana ajmac, maalintii oo dhan waana cunaynay, dariskana waa siinaynay, mana dhammaado. Marka barako iyo khayr badan oo aan maaragtay muxuuha la tasawuran karin baa meeshaa ka dhacday. Ilaahu subxaa Allah tabaaraka wa tacala waxaanu weydiisanaynaa cumriga iyaga iyo camalka iyaga iyo coodka iyagaba Allaha noo barakeeyo, Allaha noo barakeeyo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.